Maxaa idin dhigay? Tallaay, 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 tallaay! Ree Hargeysa mee, ree Burco mee, ree Berbera mee, ree Gabiley mee, ree Wajaale mee? Tallaay, anigoo Soomaali u dhashay, anigoo Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhashay mee, sarkaalkeeni mee? Sawta la googooyey, sawta sibidhka la dhigay, sawta ina quuja loo dhiibay, sawta indhaha ka soo saartay. Na ragga googoynaya waa idinkoo kale. Na waa naga sagaal ku dhashay. Waxaana naag Sacad Muuse, waxaana naag reer Shaxi Sacaaqa, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan deganahay Abaarso.
Bal intaanaan qiirada u gudbin, halkaas ku laabo, halkaas ku laabo intaanaan qiirada u gudbin.
Hey, y'all, come look at this.
Waxaana naag Sacad Muuse, waxaana naag reer Shaxi Sacaaqa, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan deganahay Abaarso.
Waa nin badan baan been inii soo sheegnay. Janankii dhulka haystay waa la taagay, annaguna meel baanu taagtaagannahay. Run baanu nii sheeganahay, beenu baanu nii dhiibnaa.
Xaaskii Faysal Cabdi Bootaan oo degan Abaarso ayaa haatan soo hadashay, fariintii ugu cuslaydna u dirtay Isaaq iyo sidoo kale markaasi iyo doorka, waxaana ay leedahay markaasi xaalad halis ah ayay ka sheekaynaysaa. Markii ugu dambeysay ee ay la hadlaysay xaaskeedii Faysal Cabdi Bootaan, sidee ayay wax u dhaceen? Halkan ayaad ku daawan doontaan iyo xaaladii ugu adkayd oo ay ka sheekaysay xilli ay ku baaqday in gacanta lagu soo dhigo Garaad Jaamac. Muuqaalkan leeg la dhaca, followna soo dhaha, siina share gareeya. Bal xaaladda rasmiga ee halkan ka tagan aynu wada dhageysano iyo xaaladdu halka ay marayso xilligan iyo xaaladii ugu adkeyd oo haweeneydan ay ka sheekeynayso.
Waxaan leeyahay ina taani iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Bixi midna aamina. Saddexdaba khataar baa lagu jebiyey, sixir baa lagu jebiyey. Ciidan baan urinaya, ciidanka la urinaya ciidan. 32 sannadood baynu dowlad ahayn, 32 sannadood baynu dowlad ahayn. Faysal Cabdi Bootaan baynu maanta lasoo bixi. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Maanta wax allaala waxa inoo hadhay reer Isxaaqow ma jiro. Maanta hooggeennii, sarkaalkeennii baa la haystaa. Ina quujaha sarkaalkeennii googoysay, qiiqaa laynoo qabanayaa, ciidan baa la ururinaya, ciidan baa meel lagu urinaya. Waa been, been weeyaan. Ciidan aydu dhowran dee maanta wataa la qasha Faysal Cabdi Bootaan. Qiiqana waxa inoo haya Muuse, weerkaa cadna Muuse ay xidhay. Hoogiyo beeni weeyaan, hoogiyo jabkeennii weeyaan. Sarkaaladeenni baa la qalanaya, madaxdeenni baa la qalanaya. Qiiquu inoo qabtay bil baa ka soo wareegtay maanta. Kow ka kaca, rag iyo dumar ha laga kaco, shicibku ha ka kaco, dumarku ha kacaan. Maxaa idin dhigay? Tallaay, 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 tallaay! Ree Hargeysa mee, ree Burco mee, ree Berbera mee, ree Gabiley mee, ree Wajaale mee? Tallaay, anigoo Soomaali u dhashay, anigoo Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhashay. Sarkaalkeeni mee, sarkaalkeeni mee? Sawta la googooyey, sawta sibidhka la dhigay, sawta ina quuja loo dhiibay, sawta indhaha ka soo saartay. Na ragga googoynaya waa idinkoo kale. Na waa naga sagaal ku dhashay. Waxaana naag Sacad Muuse, waxaana naag reer Shaxi Sacaaqa, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan deganahay Abaarso.
Waryaa, asalaamu reer Somalilandow, subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta Islaamka ayaan nagu salaamaya. Salaanta Islaamka kadib, waa nin badan baan been inii soo sheegnay. Janankii dhulka haystay waa la taagay, annaguna meel baanu taagtaagannahay. Run baanu nii sheeganahay, beenu baanu nii dhiibnaa. War waa lana taagay oo meel baanu taaganay, halkaanu maalin walba ka soo hadalaanu taaganay. Waayahay, TV halkan Garawel, meel Garawel la yidhaa laga leeyahay oo aniga lacag madaxayga ku doondoonaya. Malaha inuu madaxayga lacag baan duldhigayaa hayo sidii wax argagixisada Maraykanku odhan jiray. Waana Maraykan baan noqday anugu. Goormay Puntland gaadhay heeray qof qof madaxiisa lacag duldhigto? Xagay ku haysatay lacagta? War haddaad eedaantaan yaanad aniga helayn. Haddaad eedaanto heli maysid. Taasaan kaa leehay. Ta taagistana waxaan kaa leehay, war waa maalmaniyo, waa maalmay qosolkeennu wuu bilaamayaa.
Haddaan anagu hartinahay, deegaankooda uma soconno, mana rabno, meeshoodaasay joogaan. Balse hal xaba hadday nagu soo ridaan, waxaa ka dhici doonta tii xiintay oo barooday. Waa laga sheekeyn doonaa, waa la qori doonaa, waa la dhigi doonaa, waa lala yaabi doonaa, waa lala fajici doonaa, waa lala kaagi doonaa, waa la ooyi doonaa, waa lala ashqaraari doonaa. Waxa ku dhici doona idoor wagaashe jiraan. Sirdoonka SSC ee indhaha gadgududan sida jinka oo kale ayay ula socdaan dhaqdhaqaaq walba iyo xabad walba iyo mataqaanaa taako walba oo ay isku dayayaan. Waana laga xaajo gudan doonaa, laga xaajo qaadan doonaa, waxaana lagu dhigi doonaa kabtayday ma aragtay. Waana isurannahay labadeeda mindina, labadeena mindina teeni saawir noqota baa la arki doonaaye. Bal car xataa xabad baan sheegaysaa, saas saas usoo fiirsha dhanka gumaysa, carbal saas oo dhaha, waad ogaadaane.
Labadeena midi tii saawir noqota baa la arki.
Waxaa jira dhacdooyin iyo hadalla taariikhda galay oo ay dhaheen isimada dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Sool bilowgii iyo bartamihii dagaaladii qaraaraa ee magaalada Laascaanood lagaga sifeynayay cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Garaad Soofe waxa uu xilligaasi yiri: "Dhammaanteen waa inaynu nafteenna hurno, hubkooda ayaa hubkeenna ah. Uma baahnin qoryo iyo sidoo kale rasaas aan soo iibsanno. Waxaan ka qaadan doonaa kuwooda, dowladda SSC na waxaan ku hubayn doonaa hubkooda." Hadalkaasi oo dhacdadiisu ay rumowday 25-kii Agoosto, wixii gaadiid iyo hub iyo saanad ciidan ee ay ku haysteen Gooja Caddina gacanta looga dhigay. Dhanka kale, Caaqil Faysal Falaalug ayaa isaguna waxa uu xilligaasi shaaciyey, sida oo kalena uu bulshada Soomaaliyeed iyo SSC ba ugu dhaartay, in markii Faysal Cabdi Bootaan uu yiri ilaa ay inta ninka inaga dambeeya uu halkan ku dhimanayo kama aynu tagayno, inuu yiri ballankaas aa qaaday ayaa noo qaadan Faysalow, adiga oo maxbuus ah ayaana la ii kaa keeni doonaa. Hadalkaasi oo isaguna dhaboobay sida oo kalena rumoobay 25-kii bisha, xilligaas oo gacanta lagu soo dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo gudaha usii geli raba degmada Oog, halkaas uu ka geli lahaa Cara Isaaq, ciidamada SSC na ay soo qabteen. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Daarood ama garaadka guud ee beesha Harti, ayaa isagana waxa uu markii uu soo galay magaalada Laascaanood uu khudbad taariikhi ah ka jeediyey bartamaha Laascaanood, isaga oo yiri: "Dhammaan habraha waynu isbaran doonaa, Habar Awal waynu isbaran doonaa," iyada oo ay dhacday oo uu Nuux Ismaaciil Taani isaga cararay furimaha dagaalka. Sida oo kalena waxa uu xilligaasi yiri: "Habar Jeclana iyadu yaysan tagin, meesheedaha inoo joogto." Hadalkaas oo ahaa digniintii ugu adkeyd abid, taas oo loo diray Habar Jeclo, taas oo u dhignayd dhammaan hubkooda ayaan kala wareegi doonaa. Dhammaan isimada dhaqanka beelaha Harti iyo sidoo kale ciidamada SSC waxay Soomaalida u horsadeen in hadaladoodu aysan iska ahayn ku tiri kuteen oo aysan iska hadlin, ay yihiin kuwo ficil la socdaan, taas oo muujinaysa in dhammaan hadal walba oo afkooda ka soo baxay uu ahaa bir ama xabad uu ka kululaa, taas oo markaasina natiijadeeda ama sida oo kale riyadiisuba ay soo ifbaxday ama ay rumowday. Ciidamada SSC ayaa kulaalaya Oog, iyada oo haddii xilligan markaasi faraha laga qaadana ay gudaha u geli doonaan magaalooyinka Burco, balse istaraatiijiyadda dagaalka ayaa ah in cadow jabay aan la cayrsan, sidoo kalena markaasi difaac laga xirto goobta xilligaasi aad ku sugan tahay, taas oo muujinaysa in dowladda SSC ay u dhaqmayso sida dowladaha adduunyada, halka Somalilandna maanta ay u eg tahay jabhad isa soo abaabulaysa. Somaliland iyo SSC ayaa falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay sheegeen in xilligan waxa dowladda u eg ay tahay SSC, halka Somalilantii 30kii sano isa soo abaabulaysay ay maanta u muuqato jabhad lagu kala guuray, maadaama xilligan hubkeedii gacanta ugu jiray SSC, sidoo kalena ciidamada SSC ay u dhaqmayaan sidii dowladdii oo ay sugayaan haddii hal xaba ay soo dhacdo in hubka kale iyo saanada ciidan ee kale ay gacanta kaga dhigaan. Soomaalida ayaa la yaaban awoodda ciidanka SSC ee geeshiyaasha ah ay cagta ku mariyeen Soomaalidiidka argagixisada ahaa ee 15kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay gobolka Sool.